Alasaydi baa waxaa u timi islaantii ay tiri war ii feeri oo ordaysaa. Naa gabari kuma noole doona bay tiri, meydkeeda soo qaado. Yaa kuma noola bay tiri, maxaa ku dhacay? Naa ninkii waa dilay bay tiri oo inta anigu aan ogahay labada fool oo horena waa laqday gabadhu, afartaa hoosena dumuq kuma yaallaan, lixdaa labada kale oo dhoolaha la yidhaahdana waa ka laadlaadeen, dhulkana waa taallay, waxba lama oolayn. Isagiina ka bax, albaabku ka baxay. Gabadhaasi rajo ilama lahayne, naa orod ka gaar hadday nooshahay. Albaabkayga hoosta ka soo xiratay markuu baxaye, bal hadday nooshahay oradu tago. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha, walaalkiin Cimraan Laakaha. Kusoo dhowaada meel idinka jeclay, waa Baarliin Official, bartan aad iga dheeganaysa. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Channelka subscribe saara, like saara, xilli salaada idintahay soo tukada, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam haynaga ilaawinina. Hahey, qisadii runtii cajiibka ahayd oo aadka la yaabka u lahayd ayaynu bartan kaga jirnaa. Runtii qaybtii ugu dambeysay baynu maraynay. Gabadhii aadka u masayrka badnayd oo ninkeeda kadeeday oo wiilkii shaqadii iyo meel walba ku dhibtay, oo wiilka gabadha hooyadeed ay wiilka u warbixisay oo tiri maandhow sheekadu sidanay ahayd, tanaa aniga igu soo dhacday, hooyaday taariikhda nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasaa ku dhacday. Oo markaas Allah u naxariistay hooyadeeda iyo ciyaal dhintay iyo iyadoo sigatay uga sheekaysay. Waxay tiri marka gabadhaani xaaladdaas masayrkan aad ku arkaysaa meel kale kama imaan, meel kale kama imaan, wuxuu ka yimi waxa weeye hooyaday, aniga hooyaday bay ka keentay. Waxaa kaloo la ii sheegay in ma garanaysaa ayadayna ay saa ahayd, laakiin Ilaahay aniga ima raacin. Haatanna gabadhii baan ciladan ku hayaa, maandhow u samir. Dumar waa laga samraa ama waa loo samraa, marka u samiro way ku jeceshahay, jacayl dartiis weeye. Wuxuu yidhi marka wiilku waa yaabay, wuxuu yidhi dhacdadan aa ka sheekeynaysid hooyo waa dhacdo xanuun badan, laakiin haddee maamadaasi Allah u naxariistee waxayba ka masayrtay wax runa, laakiin aniga hooyo waxay haystaa waa waxaan run ahayn, waa dhibaato, waa been abuur, waa mala awaal. Bimacnaa gabadhu waxbay iska sawiranaysaa, sawirkaa ay sawirato run bay u qaadanaysaa, iyadaa run u qaadanaysa. Kadibna waxyaabaha mararka inta badan macnaha sawirkaa beenta ah ay samaysatay bay ma garanaysaa hadhow igula diriraysaayoo iyada run buu u yahay, iyada run buu u yahay. Hadday istusto bannaanka markaan u baxay in albaabka agtiisa gabar iga raacday, hadday istusto, u fiirsaad, hadday istusto oo ilaa iyo bakhaarka ay iisii raacday, kadibna ay iga leexatay, ma idinkaan gabar israacin oo saa iyo saa iyo saa halkaa iska raacin bay dhahaysaa hadhow. Waa wixii iyadu ay niyeysatay oo istustay, xataa waxay ku riyootay maaha, waa waxay istustay oo niye ahaan ay isu tustay, taasayna aaminaysaa oo rumaysan tahay. Marka dhibaatadaas ay haysataa, anigu waxaan u malaynayaa magacaygii dhimay, maamuuskaygii dhimay, qiimihii aan ku lahaa bakhaarka baaba, siricna waa ku jiraa. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa gooray ahaataba in gabadhaas ama ay wax iyeeli doonto ama aan furi doono. Maamadii wiilkii waa dejisay, taariikhdaasay uga sheekaysay. Iskaga teg maamadii, shaqadiisuu iska aaday. Hadduu shaqadiisii aaday waxa dhacday Markii uu muddo yar maamadu gabadhii bay u timi, gabadhii bay taariikhda uga sheekaysay. Waxay tiri hooyaday taariikhdaasay maandhay samaysay, wiilkiina waa u sheegay, adigana adoo yar baan kaaga sheekayn jiray, adigana waxaan hadda ku hayaa waa cudurkii aniga hooyaday qabtay oo haddaba ka xun. Hooyaday cudurka ay qabtay wuxuu ahaa oo ku dhacay oo maalinkaa dhibaatada ay u geysatay wax run ah, laakiin hooyo maanta adigu wax aan jirin oo been ah baad ninkii ku haysato oo ku qabsanayso. Waxay tiri hooyo waa isogahay, waxbaa iskay tusa, wixii iskay tusayey baan rumaysanayaa oo run u qaadanaya. Maamada si kasta waa yeeshay, gabadhii waa dejin wey. Macnaha maamadu dee gabadha ma qabi karto, dabeecadday iyadu leedahayna ma siin karto, uma bedeli karto. Ilaa suuqa inta la tago dabeecad qofka looma soo iibin karo, waa dhaqankii bay kula dhaqmaysaa. Wiilkii markii dambe adkaysan waa, wuxuu adkaysan waayey dhibaatada gabadhaani ay ku hayso ayuu adkaysan waayey. Almuhim gabadhii ninka waa furay. Ilmihii labaad bay dhashay. Iyadoo ilmihii labaad markaa dhashay oo isla waxay ahayd macnaha dumarka 40 marka baxaanba horey kasii qaada, bay kii saddexaad horey ka dhifatay, wuuna furay. Hadduu furay caadi bay noqotay. Dabeecadii uu markii hore ku guursaday iyo walaalay noqdeen. Fur ma qabo, walaalay noqdeen, dadka isugu jecel yihiin. Wuu u yimaadaa, carruurtuu ciyaarsiiyaa, wax badan buu u keenaa, waxbuu u keenaa, macnaha in badan buu la ciyaaraa. Waa jecesha, macnaha ma jeclaa, jacayl uma hayo, laakiin walaalnimay kula dhaqmaysa wanaag. Gabar shaqaalaa baa u joogta, kaa u soo qaba, kaa u soo qaba. Hooyadeed qaraacan, hooyadeed way og tahay inaysan dhaqmayn gabadhan, oo gabar dhaqmaysa inaysan ahayn way og tahay maamudu, aad bay u dareemaysa 100%. Oo markii horeba waa iska dareensanayd uu ninkani furayo, ninkii dhaqaaji fur. Gabadhii waa dhashay, ilmihii saddexaad bay dhashay. Nin ma guursan muddo 5 sana bay waxay iska ahayd garoob oo aysan nin guursan. Isagii gabar kaluu guursaday. Ninkii wuxuu noqday ninkii caadiga ah la yaqaanay. Bakhaarkii baa laga fahmay in dhibaatada haysatay iyo silaca haystay iyo waxa dhibku haystay inaa ninkan meesha dhibku ka haystay iyo silicu meeshu ka haystay inuu dhinaca gabadhaa yahay. Waxaa laga ogaaday meeshii ahayd bakhaarkii. Bakhaarka marka mas-uuliyaddiisii baa caadi noqotay. Ninkii sidiisii buu kusoo laabtay shaqadiisii. In abtigiis mar kale uu la hadlay, waa la kulmay, wuxuu yidhi niyo horta anigu waa ku ogaa waxa ku haystay inay gabadha ahayd, haddana inaa caadi noq. Wuu uga sheekeeyey marka inuu dhibaatadaas ay haysatay, markii dambena inaan noolaado oo nolol caadiya u noolaado ku noolaado iyo inaan mustaqbalkaygii iyo shaqada, rajada shaqo iyo rajo adduunba aan sidaa kaga jiro, waxaan door biday inaan bannaanka ka maro gabadhaas. Sidaasaana bannaanka kaga marayo arrintaas shaqo darteedan gabadha wey. Ninkii guursay wiilkii dhaqaalo waa haystaa, waa shaqaystaa, guri buu dhistay, waa ladan yahay. Gabadhii meeshii bay joogtaa, gurigii ay deganayd waa ka soo guurtay. Hooyadeed oo gabar kale aan haysan baa haysataa, iyadaa uunbay la noosha. Ilmihii maamadii baa haysa, iyadii suuqii bay iska soo labisataay, suuqay aadaa. Ninbay sidii si lamida gabadhii isbarteen. Ninkaas isagu naag buu guursaday, guri buu dhisay, waa ka tegey.
Wiil bay isbarteen. Wiilka isbarteen sidiisi lamida wiilkii waa isjeclaadeen. Guur buu u soo bandhigay. Waxay tiri anugu waxaan leeyahay hooyo i jecel, saddex ciyaalaan leeyahay, adiga laftigaagu naag baa soo furtay oo ilmo ku soo furtay, walow naagtaas ilmaheeda iyo waxeeda iyo duuduub ay u haysato, adna ilmaa ku soo furtay, naag laba ilmood buu naag ku soo furay. Niyow waa inaynu hooyo ogeysiinaa iyo walaal iyo magaranaysa, anugu dhumashow ma dheelo, waa in lay ogaadaa meel madala. Hooyaana dadka iigu xigta oo lambar one ah. Hooyo waxba qof maaragtay ma ahan naga xumaanayaan, warkeenoo dhanna waa ogta, adiga waa ku taqaanaa, hooyaa i baray, anaa ku baray, because hooyada waxba kama qariyo. Weliba waxay i tiri ii keen markaa isguursanaysaan. Waa soo hogaamisay wiilkii, maamadii bay u keentay. Raalli ahaada. Maamadii bay u keentay. Maamadii hadday u keentay, maamadu waa la dardaaran bay siinaysa. Waxay tiri maandhow gabadhan haddeer bannaankaa ka mar, miyaa guursatay? Weli miyay xilahaagii tahay? Ubad miyay kuu dhashay? Waa isjeceshiin keliya soo maahaa? Maandhow waa ku baryayaa, gabadhaa iska daa, ma qabi doontid. Anigu waa rabaa in xaas ay noqoto, inay ilmo dhasho, inay dhaqanto waa rabaa, laakiin kuu dhaqmi mayso, kuu dhaqmi mayso, iska daa maandhow. Wiilka shaki baa galay. Wuxuu yidhi sabab? Waxay tiri kii kaa horreeyey oo anigu aan u malaynayo nin dunida ka fiicnaa inuusan jirinba u dhaqmi weydey, adiga kuma aqaan, hadde marna xumaanaad leedahay iima sheegin, laakiin mar walba wanaaggaaga ii sheegtaa, balse bini aadan baa tahay oo xumaan waa kaa buuxdaa, ma garat? Xumaan waad leedahay macnaha, laakiin kii aan ogaa wanaaggiisa iyo qaabka ma garanaysaa uu ninkaasi u dhaqmi jiray oo ahaaba la dhaqmi waa. Gabadhayda anugu raalli waxaan kaa inay iska joogto, saddexdeeda carruur oo Ilaahay siiya iska korsato, guurna ay faraha ka qaado, because gabadhaydu waa gabar aan nin qabi karin. Shaki baa galay ninkii. Maxaa dhahay? Waxay tiri gabadhaydu waa masayr badanta, waxaa laga yaabaa gurigeeda inay u ololiso, dab qabadsiiso liajli masayr. Waxaa laga yaabaa ilma ay dhashay inay birayso masayr dartii. Waxaa laga yaabaa adiga inay naftaada kuu qoonsato maandhow masayr dartii. Soomaalida waxay ku maamaadaa 20 jir intuu geed ka boodo buu tale ka boodaa. Maamadaasi ninkaas waxa ay u qaraysay ma jirto, labadiisa indhood buu ka jecel yahay. Gabadhu wax ka dabeecad fiican ma jirto, quruxna Ilaahay waa siiyey, dhaqan wanaag ilaa ma qabee ogow, ma qabee ogow. Waana nin aad miskiin u ah, waana nin shaqaysta. 20 jir intuu geed ka boodo tole ka boodaayo. Warkii maamada tan ma gelin, tan kama sii dayn. Waa rabaa, ma ku qaadanaysaa? Waa ku qaadanaya waay. Dadkeedii wiilasheedii bay la tashatay maamadu, u sheegtay. Shir baa la isugu yimi, gurigeedii baa la fadhiistay maamada, waa la soo doonay ninka aabbihiis, walaalihiis, adeeradii, mid walaalkiisa weyn iyo adeerkiis iyo tolkiis oo dhan baa markaa isla socda. Gurigii baa la yimiyo gogoshii baa loo fadhiistay. Gabadhii waa la soo doonay, meherkii iyo wixiiba in laysku daraa la rabaa. Maamadu albaabkay soo istaagtay, waxay tiri hal arrin hadalka wax ma layga siinaya? Gabadhii oo laysa siiyey oo meherkii dhiman yahay. Waxay tiri wiilkaas gabadhaydu Gabadhaydu gabar maahan bay tiri, waa gabar masayr badan, waa gabar dhibaato badan, waa qof aad u masiibo ah oo innaba aan caadi ahayn. Gabadhayda ninkaas haddeerba ha la ogaado. Anigu gooni buu iigu yimi wiilkaas, waa la sheekaystay, ehelkeedna waa og yihiin. Gabadhani waa gabar masayr badan, waa gabar laga yaabo inay dhibaato masayr u geysato. Wiilkaas waxaan idhi maandhow iska daa, gabadhaydaa faraha ka qaad. Waa ogahay iyaduna waa jecesha oo waa rabtaa, isaguna waa rabaa, laakiin wiilkii waa iga yeeli waayey, taladaydii wuu qaadan waayey iyo hadalkaygii. Balse wax kasta oo jira oo cilladay gabadhaydu leedahay waa u sheegay. Imaam waxaa la yidhi ninkii walaalkeed ahaa iyo aabbihii iyo warmataan qabaa ka masayr badan tahay buu yidhi odaygii adeerkiisa. Mataan qabaa ka masayr badan tahay oo dhowr iyo tobanka ii dhashay, ka bax buu yidhi, ka bax. Odaygii waxay kaga dhigtay mataan qaba bay ka masayr badan tahay niman, ka baxa buu yidhi, iska daaya calaa ayi kulli xaal, ka baxa buu yidhi. Gabadhii ninkii meeshii baa loogu meheriyey, meher dhac, meher aan caadi ahayn baa halkaa loogu tuuray. Gabadhii waa loo meheriyey. Gabadhii haddii loo meheriyey, maasha Allah, dadkii de meeshii baa lagu alalaasay oo arooskii meeshii baa meherkii ka dhacay, oo soo doonidii iyo meherkii wixiiba hal mar baa laga dhigay. Sidii baa gabadhii ninkii loogu aroosay. Waxa dhacday marka gabadhii muddo yar bay joogtay, guri bay ninkii la degtay. Ninkii masayrkii maamadu ay sheegaysay baa soo baxay, masayrkii maamadu ay sheegaysay baa soo baxay. Mar walba ninkii iyo gabadhii waa isayaan. Wiilku waa mid qunjuraaf badan oo qarqodo ah oo masiiba ka dhacday oo balaayo cirka laga soo hindhisaya oo aan ahayn sidii ninkii hore oo kale. Waa nin dhib badan. Maamadu marka xeelad bay taqaanaa. Xeeladda ay taqaanaa waxay tahay wax kale maaha, macnaha iskama fogeyso gabadheeda, iskama fogeyso, meelaha ku dhow dhow bay dejisaa oo isla xaafadda dhexdeeda ah bay dejisaa gabadheeda. Gabadhii bartaasay maamadu degsatay, laakiin ninkii waa ishayaan, buuq baa taagan. Maamadii guriga waa timaadaa, waxay aad ula saaxiibtay reer guriga degan, ilaa reerkan waa faamil cusub. Guriga maamadu gabadhu anaa soo kiraysanaya tiri, maamadu iyadaa soo kiraysay. Maamadu waxay heshiis dhow la tahay faamilka guriga degan in ay isha ugu hayaan. Xogta oo dhanna waa u dhammaystirtay, waa u sheegtay, waxay tiri gabadheedu waa gabar dhib badane, ogaada bal ninkaas iyo gabadha dhegta ku haya, dhegtu ha idiin taagnaato. Maamadu waa maamo gabadheeda taqaanoo buuq baa bilowday, been bay ka nabanaysaa, cillad kale ma qabto, been bay nabanaysaa. Waxay odhanaysaa naag baa ka timi. Kii shaqada markuu ka yimaado imaanaya kani ma aha, Arsenal iyo Manchester baa ciyaar ciyaar buu ku maqan yahay, Real Madrid baa badisay bababa. Gabadhii inay inta ka tagto guriga bay waxay ciyaarta meesha uu ka daawanayo ugu tagtaa. Markaas danta waxay kaliftay inay soo kaxayso guriga, isla soo galaanoo feer iyo faralaab buu ka badiyey. Ilaa nin miskiin ah baa qabi jiray oo gacanta haddii afka loo geliyo aan qaniinin. Masayr beena markay ula timin aa iga tag dhowr jeer dhowr jeer dhowr, markii dambe wallac wallac bay noqotayoo waaba ka ku bilaabay mig dig bog. Habeen markii qaylo gurigii isqabsatay, walaa qayladii maqashay, dadkii deriskii waa maqleen qayladii. Kood buu berariyey, nabaruu ku dhufdhuftay, gurigooda kamay soo bixin. Seexde Waagii baa beriyey. Gabadhii suuqay aaday, gabadhii guriga deganayd maaha, gabadhii macnaha masayrka badnayd maaha, gabadhii kaloo deriska ahayd baa suuqa aaday. Markay suuqa aaday waxay u tagtay gabadha hooyadeed, waxay tiri nahaadhe, gabadhii saakana ma soo bixin, xalayna jugteeda iyo demtooda karaysay, awal waa murmi jireen laakiin xalay qaylay afka ku shubatay, ninkii gabadhii waa dilay, orodoo bal inay nooshahay ka wardoon. Ilaa aniguna guriga waxaan ka soo baxay isagiiyan soo bixin iyo iyadiiyan soo bixin. Hooyo intaa lagu yidhi maxaa ka filanaysaa adiga? Labada cagood gabadheedana ku ogeyd waali iyo masayr iyo belo iyo shido, labada cagood bay dhulka ku qaaday islaantii, gurigii bay isku sii daysay. Malaha wiilkii isla aroornimadii buu iska baxay, aroortiiba wuu baxay, wuu ka lahay. Laakiin tani ma ogeyn markuu baxayay. Gurigii bay timi, albaabku waa xiran yahay, waa xishoonaysaa ninkii iyo maamadii, xishoodna waa ku jiraa, gabadhiina amuu dilayna waa isleedahay, xishoodna waa ku jira. Calaa ayi kulli xaal tii baa albaabka furtay, islaantii oo daydka saa u wareeganaysa bay albaabka furtay, iyadoo geeskaasi kacsan yahay. Waa aragtay, waxay tiri haye, ma nabad qabtaa bay tiri, ma intaasaa kugu dhacday? Ninkii mee? Ninkii waa maqan yahay. Waxay tiri ma intaasaa kugu dhacday? Waa malaynahayay bay tiri, waa malaynahayay in dhibaatadaasi kuu imaanayso, waa islahaa bay tiri. Intaa hadda iiga kaa muuqato wejigaaga ma wax kale ma qabto? Maya. Ama sayrkan iyo beladan iyo waxaan kugu jiray iska daa, soo kaama kari waayey. Wiilkii miskiinka ahaa oo sacabadiisa biyaha looga dhergi jiray oo gacanta afka haddii loo geliyay aan qaniinayn baad iska bannaanka ka martay. Mid naaraha kaa waraabinayaa heshay soo maaha? Maahoy ninkaas reer bala'ana waa ka soo jeedaaye, ninkaas melagaagi yuusan joogin bay tiri, melag yuusan kuu noqon. Calaa ayi kulli xaal gabadhii jugteedii bay iska qabtay, mudday joogtay, waa umushay, wiil bay u dhashay. Muddo kadib gabadhii sidii si lamiday noqotay. Ninkii marka wuxuu iska daayey intay uurka lahayd iyo cid umay dacwoon, maamada uunbaa ogaatay, oo maamadooda iyadaa guriga dheg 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 bay dhex dhigatay, ma ogta reerkan deriskaa bay tiri ii fiiriya, ma ogtahay. Laakiin gabadhu cidna uma dacwoon, isaguna cidna uma sheegin, sheeko ku kooban bay ahayd. Laakiin haba ku koobnaato oo sheekadu iyagaa ku koobnaatay, waa sheeko la og yahay oo waadax ah, bannaanka taalo, gabadha nabarkeedii baa la arkaa. Cidna uma dacwoon, isna cid uma sheegin, waase wax la og yahay. Wuxuu iska daayay marka habeenkii iyo uu bixi jiray oo kubadda aadi jiray, wixii buu iska daayay, bannaan buu maray. Barnaamijkiisa waxay danta ku kaliftay inuu noqdo nin fiidkii iska soo xerooda oo iyada teeda u rumaynaya. Fiidkii buu iska soo xeroon jiray, isagoo fiidkii soo xerooda bay sidiis kii oo kale ku bilowday shaqadii haddana, iyo masayr iyo belo iyo jinni iyo wax aan la arag oo la maqal bay ku bilowday. Hadday ku bilowday oo halkaas ay buuq kale ka bilowday, habeenkii dambe bay dee iskula kaceen, sidii dambe sidii oo kale iskula kaceen. Ilmana way u dhashay, isla markaa uurna waa leedahay, uur yar. Waaba kan dee intaa hore buu laqsiiyey dig, inta gardarro ku maagtay Oo balaayo iyo dee waxeedii iska abaabulkeedii inta keensatay oo la murantay oo la murantay oo la murantay si ula martay bay gacan la soo aaday, waaba kan u qabtay baal feera. Hoo, intaasay laqday. Waa gabar hadde wejiga nabar lagaga dhuftay oo ilkihiiba bannaanka gudaha la isugu riday. Maxaa haray? Rajo ma lahan dee, bes wey. Markaan waa khalaas, gabadha wejigeeda kama soo harto iyo ilkaheeda iyo dee magaranaysa. Qaylay afka ku shubatay, qoladii baa soo baxday, islaantii baa kicisay dee gabadhii ay waardiyaha looga dhigtay baa kicisay ninkeedii. Alla, gabadhii waa dilay, waxaan u malaynayaa kowbu kaga siinay, warkaale ka qabo, warkaale ka qabo. Waa ku soo albaabkii ku garaaceenoo isagii baa albaabkii furay, bannaanka uga soo baxay. Gabadhii baa la fiiriyey, mise waa baralaati. Ilmihii yaraa waa ku durduriyeen, ilkuhu waa maqan yihiin, dhiig bay tufaysaa, daydkii bay usoo baxday, layrkii mise po po tufaysaa, mise intaas waa maqan tahay. Isaguna ganjeelkii albaabkii iska furay, wuu baxay. Labadaa hore iyo afarta hoose buu iskugu riday. Kuwan kale oo macnaha afar iyo afar, labada geesahaasa iyagana foolasha maaha, dhoollaha waa fool iyo dhool iyo mici baa la moogtahay. Labadaa dhoollaha ah baa haray, kuwa hoosena afartaa hooseba waa xereeyey odaygu, waa xereeyey. Islaantii baa sideedii la aamusi gabadhiiyo la aragiyo, mise halkaana wax qabtanaa, wax kale ma qabta, dhakhtar ma kugu dalbanaa? Maya, gurigay fadhidaa, way isogtahay inay qaldan tahay. Alasaydii bay islaantii ka laahday, gurigeeday hoosta ka xiratay, waa iska seexatay. Alasaydii bay ka laahday islaantii. Naa waxay tidhi, orod gabadha soo kaxay oo dhakhtar gee, kii baa xalay dilay. Muxuu ku dhuftay? Kolba ilkahaas inay ka maqan yihiin waa arkaayo. Islaan keligeed gabar ka dhashay oo gabadhii la yidhi ilkihii baa maqan, waa qaylay afka ku shubatay, waa orday, gurigii bay tagtay, mise hoy, weli gurigii bay dhex fadhidaa, ilkuhuna waa maqan yihiin, waana baralaati, waa dilay, sariirta kama kacayso. Naa muxuu kugu dhuftay? Islaantii qaylay afka ku shubatay, wiilasheedii iyo tol iyo adduunyaa la isugu yeeray. Xariifkaani warqad buu qoray oo leeyahay, anigoo hebel hebel heblaaye hebel waxay iga furan tahay, shaqadiisii waa ka tegey, wixiisii waa ka tegey, waaba iska tegeyba. Nin buu warqad inta ugu dhiibay oo lacag u taallay uu ku urursan jiray inta ka qaatay oo u dhiibay, wuu isaga tegey. Warqaddii dalqadiina waa ugu dhiibay. Kiibaa wuxuu yidhi, waana u sheegay, markhaantiba uga dhigay isaga iyo nin kale. Wuxuu isla markiiba subaxnimadii qayladii markay badatay ummaddii, ninkaanaaba sheegay oo yidhi, wareedha, ninkii isaga ah ma joogo, halkaas hortayda abuu baabuur ka raacay, dhaqaajina. Waa tegey ninkaas. Hadduu ugu sokeeyo magaalo heblaayo dhowr boqol oo kilomitir hadda waa dhaaf. Siduu ii sheegayna dalkaba inuu isaga taguu rabay. Xoogaa lacagaanu hayana wuu hore usii qaatay. Gabadha warqadeediina waa tan. Maxaa ka taqaan tol? Waa la fadhiistay oo gabadhii baa dhakhtar la geeyey. Warqaddii gabadha haddii la furay, odaygii aabbihiis, adeerkiis, adeerkiis iyo walaalihiis iyo wiilka magaranta dadkiisi waa wada joogaan. Gogol baa la sugay. Waxaa la yidhi weligeeda dhici jirtay, gabadha dil iyo furiin buu isugu daray, xaalla waa bixinaynaa, khalaas, xaalla waa bixinaynaa baa la yidhi. Meherkeedii iyo wixii ay xaq u yeelatana diyaar baan lanahay. Hadda ninkaasina furba intuu dalqadaheedii warqad ugu dhigay buu dhaqaajiyey. Dalqad bay iga furan tahay buu yidhi, heblaaye hebel hebel, anuu hebel hebelah.
Haddana isla goobtiiba labadii kalena raaciyey. Waa gubtay, macnaha faruhu ka gubtay. Saddexdii waa ku wada qoran yihiin oo kala gooniya, markhaantiyadiina waa ku yaalaan magacyadooda. Ninkiina dhaqaaji, gabadhii bannaan buu ka taagan yahay. Islaantii dantu waxay ku kaliftay inay soo rarto gabadheedii oo mar labaad ay keento. Gabadhaasi ilko waa loo geliyey, ilkaheedii waa loo geliyey, xoolo waa la bixiyey, dhashay 5 carruuray haysataa. Guur aan kala aado liajli masayr bay taagantay. Masayr bannaan cidla ah bay soo istaagtay liajli masayr. Gabadha noocaas ah oo masayr gurigeeda ka dumiyeyna farta taag, way isgaranaysaa adiga laftigaagu yahay. Imisaa qaab masayr ah oo masayr aan jirin oo mala awaal ah, iyadoo hidday wadatay, hidday wadatay gabadhaas. Maamadii iyo wiilashii waardiye waxay u galeen nin dambe inaysan guursan gabadha. Guur waa kala aatay horta. Sidaasay carruurteeda ku korsatay kuna nabad qabtaa maanta. Laakiin imise gabdhood baa masayr istus wax la dhahaa jira. Waxaa jira qorismaris miyaa la dhahaa, reer guuray raac iyo carruur waxbaa la isaga sheegaa, ismana arkaan. Dad qalbaa jira, sheeko noocaas ciyaalka loogu sheekeeyaa jirta, qorismariskii ma garanaysa, mana arkaane moogta, aad bayna uga baqaan. Reer guuray raac iyo carruur waxbaa la isaga sheegaa, ismana arkaan. Reer guuray raaci baa soo socda, ciyaalku ma haraan moogta, waa soo ordayaan, wax jirana maaha moogta, waxbaa la isaga sheegaa, ismana arkaan, waa been, inay haraan baa la diidaya. Haatan farta ha taageen gabdhaha masayrka uu gurigooda ka dumiyo, masayrka mala awaalka ah oo aan jirin. Macnaha waxaa jira qof sawiranaya been, beenta uu sawirtayna ay u rumoobayso. Imisaa idinka mid ah? Waa cudur, waa cudur. Ilaahay ha ka madoobeeyo dadka qaba cudurka noocaas oo kale. Ragga qaar baa qaba, dumarka qaar baa qaba, waa ku dhacdaa qariisa. Mid saxa baa jirta inaad xaaskaaga waxay isu qaawinaysaa, ma garanaysa, xumaanteeda inaad ka dhiidhidid, dhiidhi inaad ka dhiidhidid xumaanta, inay naagtu ka dhiidhido ninkeeda xumaantiisa iyo ma garanaysa wixii dhib ku ah, foolxumo ku ah inay ka dhiidhido, waxaasaa waa caadi wey, ma garanaysa. Laakiin nin jecel ma jirto naagtiisu, ma jiro nin jecel naagtiisu inay fool xumaato, inay dadka u akhlaaq xumaato, inay ma garanaysa, ilaa mid qaban waaye mooyaane. Ma jirto taa beddelkeeda naag jecel ninkeedu inuu dadka u xumaado, ma jirto. Marka masayrka la rabaa waa kaas xumaata diidka ah. Laakiin kan kale gabdhaha qabow, qur'aan isku akhriya, qur'aan isku akhriya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.